Halkaani waa xadka isku xira maamul goboleedka Galmudug iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa maalmihii lasoo dhaafay iyo ilaa maanta gelinkii hore iyo gelinkii dambaba waxaa socday shir xasaasiya, waxaana iskugu yimid saddex qaybood oo kala duwan oo kala socota. Fokiska iyo aragtida shirkaanina waxaa weeye sidii xal iyo nabad iyo waanwaan loo dhex dhigi lahaa colaadda ka jirta Sacad iyo Wagardhac. Waxaan barnaamijkan qodobka koobaad kugula wadaagayaa shirkan oo furmay. Maxay yihiin saddexda qaybood oo shirkan iskugu yimid? Maxaa la is yiri? Maxaa laga wada hadlay? Maxaase la isku raaca? Waa qodobka labaade, xal iyo waanwaan laga dhex wado dad bulsho ah oo qabiilo ah oo la kala yidhahdo Wagardhac iyo Sacad oo socota oo la rabo in nabad la dhex dhigo. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtidaada barnaamijka ku saabsan commentiga nugula wadaag, muuqaalkana la garee suu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday shirar iyo wada hadallo loogu gogol xaarayo shirkii maalinimadii maanta dhacay. Maalinimada maanta gelinkii hore ilaa gelinkii dambe waxaa shir xasaasiya uu ka dhaca xadka isku xira maamul goboleedka Galmudug iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan waxaa iskugu yimid saddex qaybood oo kala duwan. Qaybta koobaad waa wasiiradii maamul goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo xubno kale oo Galmudug ka socda. Qaybta labaadna waa xubno ka socday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Galaadi iyo xubno kale oo ka sarreeya. Qaybta saddexaadna waa odayaashii iyo dhaqankii iyo waxgaradkii labada beelood ee Wagardhac iyo Sacad. Shirkaani ujeedkiisu wuxuu yahay sidii nabad iyo xal waaran loo dhex dhigi lahaa Sacad iyo Wagardhac. Shirkaani waxa uu kasoo bilowday caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa lasoo xulay qodobo waaweyn, waxaana ka mid ahaa qodobadii in shirka labaad uu ka dhaco deegaanada la isku hayo oo uu dhextaal u yahay ama xad u yahay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamul goboleedka Galmudug. Maanta ayuu furmay. Ilaa maanta gelinkii hore ilaa maanta gelinkii dambena waxaa laga wada hadlayay qaabkii nabad iyo xal waara loo dhex dhigi lahaa labada beelood Wagardhac iyo Sacad oo ilaa 30 sano dirir iyo colaad aan dhammaan ay ka dhaxayso, kuwaas oo la garan waayey faa'iidada iyo macnaha laga dhaxlay. Intaa markaan kasoo gudbo, waa midda koobaadee Sacad mid baan leeyahay, waa midda labaadee Wagardhac mid baan leeyahay, waa midda saddexaadee wasiiradan iyo maamulka dowlad deegaanka mid baan leeyahay. Sacad waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ilaahaygiina abuuray oo koonka ini keenay oo bini aadan inka dhigay oo biyo inka abuuray oo naf ini geliyey oo garaad iyo caqli ini siiyo inii dhaliyey ka cabsada. Nabadda ha laga qayb qaato, nabadda waqti ha la geliyo. Wixii dhiman lahaa waa dhinteen, ciddii la dili lahaa waa la dilay, ciddii yacni godgeli lahayd waa la gelay, laakiin faa'iide iyo faws iyo liibaan midna lagama dhaxlin. Sacad intaasaan leeyahay. Wagardhac waxaan leeyahay ayagana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ilaahaygiina abuuroo koonka inay keenay oo biyo inka abuuroo caqli iyo garaad ini siiyey ka cabsada. Nabad, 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 nabad u sacabtuma. Labadiinaba waxaa tihiin dad wada dhashay, waxaad tihiin dad ay ka dhaxaysa waxaan birna goyn biyana mayrin, waxaad tihiin dad wada dhashay oo xidid, xigaal, ilma adeer, walaal intaba ah. Ilaahay ka cabsada oo colaadan joojiye. Ilaahay ka cabsada oo reer Galmudug nabadda u horseeda. Ilaahay ka cabsada oo waxaad isku leynaysaan joojiye. Sacdiyo Wagardhac intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay Sacdiyo Wagardhac, dowlad kastoo inii timaada iyo maamul kastoo ini soo farageliya iyo qof kastoo wax inii sheega, haddaysan adinka inka go'nayn.
Cid in heshiisiin karta ma lahan, cid dhaqaale in ku bixin karta ma lahan. Nabaddu waa inay ka soo go'daa dadka Wagardhaceed, waa inay ka soo go'daa dadka Sacad. Waa in la fahmaa colaaddu inaysan macno lahayn. Waa in la fahmaa colaadi liibaan iyo fos midna inaan laga dhaxlin. Waa inaad garataan nabaddu inay tahay tiirka koobaad oo isku xira bulshada. Waa inaad garataan nabaddu inay tahay shayga keliya ee bulshada iyo dadka iyo dunyaduba ay ku hormaraan. Intaasaa idin leeyahay. Waxaan usoo gudbayaa wasiirada Galmudug. Wasiirada dhegaysta, dadkan waa matashaan, deegaankanna waa matashaan, labada qayboodna waa iskugu jirtaan. Nimanka maanta meeshaan iskugu yimid, nimanna waa Habar Gidir, nimanna waa Mareexaan. Waa wasiiradii labada dhinac. Maamulka Galmudug iyo madaxdiisaa soo diray, nabadaasayna usoo direen. Haddiinaan danta ka shaqayn, haddiinaan ka shaqayn nabadda, haddiinaan horumar iyo baraara bulshada u jeedin, qabrigaa laynku su-aalayaa, waana inka dambaysaa, waana la in weydiinayaa. Intaasaan leeyahay, siyaasad iyo colaad ha la kala madax banneeyo. Weerdhacya Sacadna waxaan leeyahay, siyaasad iyo nabad ha la kala madax banneeyo. Wax siyaasadi ku jiraan faa'iide ma lahan, wax dibindaabyaa faa'iide ma lahan. Nabadda ha loo sacabtumo. Madaxweynaha Galmudug iyo wasiiradiisa iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxay inii soo qabanqaabiyeen oo ay ini soo dhex dhigeen oo la ini yidhi nabad wada qaata oo la ini yidhi nabad ka shaqeeya. Hadda firnine adeeca oo garab istaaga oo waxa danta ini abay ka shaqaynayaane qaata dantiina iyo liibaantiinaba. Wasiiradana waxaan leeyahay, Ilahay ka cabsado, ummadda xeerar iyo dhaqan ay ku kala bixi karta u sameeya. War ummadda waa la kala hagaaya, kala hagoo seer iyo nidaam iyo wax la yaqaano u sameeya. Dadkaani maxay isku hayaan? Maxayse isku dagaalayaan? Deegaan iyo dhul iyo daaq bay isku hayaane, u sameeya seer. War xaggaa uma dhaafi kartid, war adiguna xaggaa uma dhaafi kartid. Xagga haddaad u dhaaftid qoor bilaa qori ku aad, xagga haddaad u dhaaftidna bilaa qori ku aad. Intaas baa horta ummaddan kala hayji, kala jahayn karta, kala deeqda, kala hagi karta. Intaas sameeyo, intaa ka shaqeeya. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay, adinkuna waa mahadsan tihiin, nabadaad ka shaqaysaan, horumar baad ka shaqaysaan, weliba waxaad tihiin lafdhabar, garab iyo gaashaan ha lagu noqdo labadaa beelood sidii nabad loo dhex dhigi lahaa, colaadana meesha looga saari lahaa. Waxaa ballana jifadii jabisa ama qabiilkii jabiya Soomaali inaan halkaa uga sheego, inaan tuso, inaa idhaahda ree hebel nabad uma baahna, waana jabiyeen, waana ku xadgudbeen, xeerka iyo dhaqankeena waa burburiyeen. Soomaaliya haddaba ogaada, halkaa shir baa ka socda, labadaa beelood buu u socdaa, dad baa dhexdhexaadinaya ku kala dhex jira. Bal ciddii jabisaan ogaanaynaa, halkaan baanan ka fiirsanaynaaye, bal ila ogaada, ilana fiirsada, muuqaalkaana ii fogeeya, meel fiican gaarsiiya, ummadda Soomaaliyeedna gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.